Wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Mareykanka oo soo xiganayo saraakiil militari oo Mareykan ah ayaa waxa ka qoray weerarkii toddobaadkii hore ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Mareykanka ay ku leeyihiin deegaanka Manda Bay ee gobolka xeebta ee dalka Kenya. New York Times ayaa ku soo waramay in ay saraakiisha ciidamada Mareykanka ay aad ugu niyad jabeen ciidamada Kenya kadib weerarkii Manda Bay. Wargeyska oo aanu sheegin magacyada saraakiisha uu soo xigtay ayaa sheegay in markii ay Al-Shabaab ay soo weerareen saldhigga ay ciidamada Mareykanka ee sida gaarka ah u tababaran muddada ku qaatay in ay ka jawaabaan weerarka, maadaama ciidamada Kenya ee loogu talagalay in ay ilaaliyaan saldhigga ay ku dhuunteen cawska markii uu weerarka bilowday. Ciidamada Mareykanka ayaa wargeyska sheegaya in ay aad isugu haleynayeen ciidamada Kenya ee ilaalada ka ahaa xarunta cawska oo uu sheegay in loo idmaday in ay ilaaliyaan saldhigga, maadaama ciidamada Mareykanka ay halkaasi ay ku yar yihiin. Suleeqa Siman Cabdi Maxamed, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.